Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin kusoo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan aan raba inaan kusoo qaato program khaasa oo aynu markaa uga hadlayno beeshii Maakhir State ama beeshii Warsangeli ama gobolkii Sanaag iyo xaaladiisu xaggee ayay maraysaa, beeshii Warsangelina go'aankeedu maxaa uu yahay. Ilaa iyo habeenkii xalay ahaa iyagana shirar ayaa socday oo reer Maakhir State dibadaha dadkii joogay markaa jaaliyadoodii ay isugu imanayeen oo ay ku arrinsanayeen. Video ayaa rabaa marka inaan soo qaato oo programkeena muhiim inoo ah, balse intaynaan u gelin videogaas, bal waxaa rabaa inaynu isla aragno arrin aad u layaab badan iyo magaaladii Ceeri Gaabo, guryihii beeshii Warsangeli xaaladoodu xaggee ayay maraysaa, gabdhihii beeshii Habar Jeclo maxaa ay ka taagan yihiin. Bal videogan horta ila arag intaynaan usii gudbin programkeenna.
Waa guri qaniima.
Waxaan guursanayaa wiil askariya oo waxaan kuleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan ku guursan waayo, laymaba dhalin xalaal. Anaa guri Warsangeli leeyahay, anigoo ku guursada wiil askariya waa inaan ku guursadaa.
Waa hagaag. Gabdhahaas aynu hadda u jeednaa waa gabdhihii magaaladii Ceeri Gaabo ee beeshii Habar Jeclo oo guryihii beeshii Warsangeli ayaa waxa ay taagan yihiin gabar walba oo markaa beesha kasoo jeeday ama dadkii ayagu laftigooda deegaan ka tirsanaa. Guryihii beeshii Warsangeli ka qaxay ayaan ku aroosayaa oo gurigan anigaa iskale. Reerkii Warsangeli hantidoodii iyo guryahoodii magaaladii Ceeri Gaabo iyo deegaankoodii horta halkaas ayaa ku dambeysay oo dhacaas iyo boobkaas ayaa ku socda oo weliba gabdhihii ayaa boobaya. Daba iyagu deegaan ahaan ama reer ahaan ama Maakhir ahaan si walba go'aankoodu muxuu yahay? Maxayse ku tashteen? Horta laba dhibaataba way jirtaa oo iyagii ayaan horta dhinacnaba isku raacsanayn. Beeshii Maakhir State ayaan dhinacnaba isku raacsanayn oo laba weji ama saddex weji ama afar weji kala leh. Waa marka koowaade, horta maamulka Puntland waa ay ka tirsan yihiin oo weli Maakhir State iyo Puntland intay isu yimaadeen maysan kala bixin oo dhul ahaan iyo deegaan ahaanba waa ay ka tirsan yihiin. Sidaasay tahay, group ayaa kasoo horjeeda oo markaa taagan kama mid nihin ee waanu ka baxsannahay. Groupkaasi marka xaggee ayaa uu ku tiirsan yahay ama uu ka mid yahay? Groupkaasi waa group dhalinyar markaa inta badan ay xitaa barihii bulshada uga hadlayaan oo waxaa iyagu markaa aaminsan yihiin in ay ka tirsan yihiin maamulkii Khaatumo State, oo waxay taagan yihiin Maakhir State iyo Khaatumo State ayaa wax wada qaybsanaya. Balse sida xaqiiqdu tahay ee dhabta ah, maamulka Khaatumo State kumeelgaarka markii la dhisayey beesha Warsangeli marnaba laguma marti qaadin. Dowlad markaa maamulkii Khaatumo State ay dhisteenna kamaysan tirsanayn. Haddana markii dastuurka la samaysanayey laguma marti qaadin, loomana yeedhin, taasoo markaa macnaheedu yahay gebi ahaanba kama mid aha kamana tirsanaa. Ilaan haddii ay markaa ka tirsan yihiin oo ay wax wada leeyihiin way isu iman lahaayeen. Intaa marka waxaa sii dheer, maamulkii Khaatumo State ee uu madaxweyne Firdhiye hogaaminayey maabkeeda iyo dowlad ahaanba waxaa ugu jirta oo xisaabta ugu jirta waa dhulkii Warsangeli iyo gobolkii Sanaag. Ma xuma, waa walaalahood, wax way isla qaybsan karaan, way isla yeelan karaan, balse ma ka tirsan yihiin oo wax ma la qaybsadaan? Waa maya. Dhul ahaan dhulkoodii maamulkii Khaatumo State ayaa uu ka mid yahay oo waa SSC meesha la isticmaalayo, waa gobolkii Sanaag baa ka tirsan. Iyagii hal wasiir ama hal askari xitaa oo markaa ka tirsan maamulkii Maakhir ama beeshii reer Maakhir ee Warsangeli miyay ka tirsan yihiin SSC? Waa maya, marnaba laguma soo dhoweyn oo lama keenin. Haddaba xaggee ayay u kala socdaan beeshii Warsangeli mar haddii aysan diyaar u ahayn in Khaatumo State ay wax la qaybsato oo ay isu yimaadaan? Maxaa kalifaya in dadkoodii ay kala qaybsamaan? Puntlandtoodii maxaa markaa uga soo baxayaan ama ulajeedaday uga soo tegayaan maxay tahay? Ilaan halkan cidiba markaa kuma soo dhoweyn ama diyaar looma aha in markaa wax la wada qaybsado, iyadoo weliba markaas gobolkii Sanaag uu ka tirsanyay maamulkii Khaatumo State. Waa hagaag. Bal waxaan rabnaa inaanu soo aragno arrinkan markaa beeshii reer Maakhir State ilaa habeenkii xalay ahaa markaa socday.
Shirweynihii lagu dhawaaqay waktigii hore lagaga dhawaaqay meesha Ceelbuh uu waktigiisii soo galay oo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam ku dhawaaqay ee aayaka talsiga oo uu dhaci doono bisha May 20-keeda. Waktigii baynu joognaa, guda iyo debad ninkii danaynaya inuu aayaka tashiga ka soo qayb galo waa u furan yahay. Ha laga soo qayb galaan leenahay, ha la yimaadaan leenahay, danaha ha la gorfeeyaan leenahay.
Sida uu sheegay shirgudoonkii shirkii Ceelbo beeshii isugu timid, Cabdikariim Cali Garaad, Sida aan ka warqabno, iyadoo beeshu halkaa ku magacaawatay guddi 35 xubnood ka kooban, guddigaasoo dadka qaar ka
Reer Maakhir oo caalamka afartiisa geesba gelgelay oo adduunkiisa ugu yimid shirarkii markaasaa uga hadlaya, balse sida dhabta ah ee saxda ah magaaladii Ceerigaabo guryahoodii gabdhihii Habar Jeclo ayaa ku faanaya inay markaa ku aroos galaan, oy xoog ku qaateen, iyagoo weliba caddaynaya oo fideoyina markaa kasoo duubay.
Fikir khaldan ka haystaan u haystaan in la magacaabay. Waxay ahayd reer walbiba oo ka soo qayb galayba dadkii dhaqanka u ahaa inay usoo magacaabeen, aan ahayn guddi suldaanku magacaabay, in iyagu shirgudoonkoodii ay doorteen. Maantana sheekadu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu isugu nimi inaanu iclaamino shirkii aykatashiga ee loo ballamay Ceelbu, kaasoo ku midaysan insha Allahu tacaala bisha 20-keeda, bishan aynu ku jirro ee May 20-keeda. Shirka waxaa ka soo qaybgeli kara qof kastoo haybta reerka ah, danaynaya danaha reerka, siyaasiyiin meel kastay ku kala fariisan yihiin, laga bilaabo federaalka iyo derisyadaba, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday nin doorkii reerka tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay. Sida suldaanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam inoo sheegay, waa shir dadkoo dhan u
Ninkan odayga ah horta laba qodob uu soo qaatay: reer Maakhir State in ay istaagaan oo iyagu ay wax qabsadaan oo dad muuqda oo markaa dhulkoodii dhista inay noqdaan. Waa wax aada u wanaagsan, waana wax muhiim ah, layskuma haysta taas. Reer Maakhir dad wax ma wadaagi karaan oo wax ma wada yeelan karaan? Khaatumo State iyo reer Maakhir wax ma isku darsan karaan? Dhinacii dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrinkan waa laga soo hadlay, waana sida ugu quman ee marka ay wax u socdaan. Marka sidee ayaa hadda hadalkan aynu u arkaynaa ama ay wax noqonayaan? Diyaar ma isku tihiin oo raalli ma ka wada tihiin inaad wax wada dhisataan? Maantana heshiis la wado iyo in maxaabiistii la isu celiyo, adiga go'aankaagu markaa muxuu yahay, reer Maakhir State? Su-aasha marka in la isweydiiyo u baahan waa taas. Oo maanta hawsha waxay taagan tahay nin walba horta dantiisa ha garto, ceeb maaha ayaa ay taagan tahay. Inta laysku haystaa waa intaas, iyadoon xumaan kale iyo dhibaato kale markaa la isu geysan. Marka beeshii Warsangelay dantooda ma garan karaan oo maamulka Puntland ayay ka tirsan yihiin? Haddii ay Puntland markaa kasoo baxaan oo dhahaan kama mid ahaanayno, ee Warsangeli markaa waa inuu dhulkiisi isagu u istaagaa oo uu wax u dhistaa ama wax u samaystaa. Muhiimadda meesha taalla ayaa taas ah, ay dadkiina markaa isku fahmi laayihiin. Beeshii Warsangelina ay afar weji ama shan weji ay ku kala leexatay oo nin walba uu markaa goonidiisa waxu rabo. Marka go'aanka waxaa laga sugayaa waa beeshii Maakhir State iyo go'aanka iyagoo midaysan oo wada socda wixii go'aankoodu yahay. Gobolkiisa Naagna iyaga iskale mulkiyadiisa, go'aan buuxa haddii ay yeeshaan toodu markaa way u hagaagaysaa. Muhiimadda waxay tahay, Warsangeliyo waad dhunsantihiin, dhulkiinniina gacan kuma haysaan. 100 weji ama siyaasado aada u tiro badan oo kala jahaysan ayaad dhammaantiinba markaa ku wada jeedaan. Ee idinku haddaydaan waxba qabsan oydaan istoosin, cid wax idiin qabanaysa ama cid markaa wax idiin hagaajinaysa ma jirto. Nin walba markaa madaxuu kaaga istaagayaa, nin mikrofoonka kuu diida iyo nin kugu shaqaysta. Idinkoon tolkeen iyo walaalaheen ninna aydaan markaa xumaan iyo dhibaato u geysanayn, marka hore idinku tashta, mid noqda, idinkoo midaysanoo mid ah, hadafkiina markaa waad gaari kartaan. Waxaa socon doonta sidii hadda videogeyna arkaynay iyo gabdhihii markaa Habar Jeclo in guryihii beeshii Warsangelay ay ku aroostaan oo ay dhahaan anaa ku aqalgalaya.
Ayahoodana ay kaga tashanayaan. Warsangeli taladiisa iyo go'aankiisu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala wixii shirkaa ka soo baxa. Shirkaasoo muddo soo jiitamaya, hadda gabagabadiisa ayaa la maraya. Bisha 20-keedaan la isugu iman doonaa. Ilaahay nagu simo, Ilaahayna gaarsiiyo. Cid walbana halkaasaan rabnaa inay ka muuqato oo danaynaysa reerka in sidii meel khayr qabta loogu rari lahaa insha Allahu tacaala. Qurba joogta wax badan arrimahan ka hadlay oo shirkii horena uu awgood u baaqday, maanta waxaan leenahay si mugle inay uga soo qayb galaan. Hal shay un baan la kacay. Halkaa shay wuxuu yahay, waxaan ka warqabnaa shirka kanoo reerka u gaara, darafyo aan reerka ahayn oo danaynaya inay fashiliyaan ayaa jira. Kuwa waxaan u sheegayaa wax suurtagala ma noqon doonto. Warsangeli maanta waa midaysan yahay, shirkana uu wada ballansan yahay, shirkana aayahooda kaga tashan doonaan, shirka kana wixii ay rabaan iyagoo ku gaari doonaan. Cid allaale ciddii isku dayda carqalatayntiisa ama shirka inay dib u geystaan, waxaan u sheegaynaa inay ku fashili doonaan, annaguna aan u aqoonsan doono inay yihiin nacabka reerka, dadaan rabin reerku inuu madaxa la kaco.
Inuu wax qabsado, inuu isku tashado. Wax cusub ma sheegayno, saldanadeennu waxay
Marka waa jahwareerka iyo dhibaatada taalla ee loo baahan yahay in la midoobo oo waxna markaa la qabto. Haddii aadan mid ahayna, waxba ma samaysan kartid. Dhulkaagaa la sheegan oo lagaa xoogi, dad ahaan baa laguu xoogi oo lagu sheegan, wax walba ayaa lagugu samaynayaa, sida caadiga ee hadda socota ee gabdhihii markaa Habar Jeclo guryihii beeshii Warsangali ay aroosyada ku wada galayaan. Waa hodkeeg ayuu noqdayba. Guryihii Warsangeliga ayaa dabaqabsi noqdayba. Gabar walba oo markaa meesha joogta waxay taagantay guri Warsangeli oo bangala ama filla ah in laygu arooso ayaan rabaa oo aan xoog ku qabsado. Videogan muqsidaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: ninaan tashan waa loo taliyaa oo waa la xoogaa. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii update ee cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.